Marwa Faadima Aadan oo ka mid ah xisbiga maxaafidka ee Kulmiye waxay ceeb weyn ku tilmaamtay in xafladaha meherada dalka iyo qalinjabinta jaamacadaha dalka laga dhigo meelo ay siyaasadda isku weeraraan. Faadima Aadan waxa ay fariin u dirtay guddida sare tacliinta sare ee Somaliland oo ugu baaqday.
Maanta arrimo soo noqnoqday oo aan arkay in aan raggii aanu la dhalannay ama odaygayaga ahaa ama walaalahaya ahaa ama awowgaya ahaa ama aabbahaya ahaa oo aan waxyaalo badan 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 oo foolxumo waddanka ku ah aad mooddo in lasii caadaysanayo, caadaysanayo, caadaysanayo. Waxaan dhacday aroos baa la tegayaa, reer la aasaasaayo oo la unkamaayo oo awlaad iyo arsaaqadba loo ducayn lahaa ayaa dushiisa laga bilaabayaa kanley keerle, kanley keerle, oo laysaga dulbaxayaa wax aynaan ka sheekayn karaynin oo aad iyo aad iyo aad iyo aad dadkaa aroosyadaa lahaa xafladahoodu foolxumo ayay ku dhacday. Ma aha dadkii waxaad raggayagii iyagoo meelo badan oo hoolalaho isku heli karayaan oo dafiya ay jirto oo ay had iyo jeeraale isaga tiriyaan oo aanan u malaynaynba in wax laysula hadhayba oo wax afkooda iyo uurkooda ku hadhayba aanu jirin, ayaad mooddaa haddana in xaraga laga dhiganayo reeraha aroosyada ama sida jaamacadaha oo kale oo carruurta aroos farxad lagu tabcay oo nin waliba siduu ubadkaa ku soo kaalin geliyey Ilaahuuna og yahay, oo tamaandhaley iyo caanaley iyo dumarka milixda iibiyaa carruurtaa jaamacadaha ka bixiyeen oo habeenkaa waxa kharash gale Ilaahuuna ogyay ayaa laysla dul tegayaa. Waxaad aragteen baa jaamacaddii u dambaysay laga dul shubaayay dadka. Had iyo jeeraale waxa qurux badan waxaan leeyahay nimanka waxbarashada qaabilsan, guddida waxbarashada iyo nimanka jaamacadaha intaba, waxaan leeyahay laga bilaabo maanta waa inaad ka mamnuucdaan ragga siyaasadda Somaliland ka hadla inay idinka yimaadaan jaamacadaha. Ama waxa weeyaan halkii carruurta la farxad gelin lahaa ee horumar looga sheekayn lahaa ee wanaag looga sheekayn lahaa ayaad moodaa in madaxooda lagu shubaayo barnaamij foolxun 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 oo caqabadaha iyo dhibaatada ragga nagu dul loolamaya ay had iyo jeeraale la dul tegayaan carruurta yaryaraana. Qalad weeyaan arrintaas, waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay arrintaa laga bilaabo maanta guddida tacliinta sare iyo nimanka jaamacadaha haystiyo waxbarashaduba ha ka howlgalaan baan leeyahay. Aroosyadana nin walba arooskaaga dee odayaasha ku imanaya dalbanayso, odayaashii waxaad sharaq iyo maraq baa dadkii laysaga yeedhaya, ha laysaga yeedhan, laakiin qurux bayd moodaysaan inay ka dhacaysa meesha. Laga bilaabo waxa weeyaan foolxumada ka dhex socota meesha laga ha layska daayaan leeyahay. Waxa caynkaas ha layska daayo oo ha la waantoobo oo ragga cumaamada lahow ee ragga salaadanada ah ee ka dulloolamaya dadka aroosyada ah duceeyaanu idin leenaho, dadka u duceeya. Ducaba malaha laydinkama aqbalaye, waad ka tuurteene. Midda kale, waxaa kaloon la hadlayaa maanta baarlamaanka Somaliland. Idinka iyo shicibka bahalagaleen yaan la isaga kiindhigin. Idinka iyo shicibka bahalagaleen yaan la isaga kiindhigin. Yaan markaad meesha soo gashaan waa kuwaa qoladii miisaska isla dhacaysay ayaa maanta shaqadii timiday yaan laydin odhanin. Waxaan idin leeyahay waddanka idinkaa u barlamaana, idinkaa u sharafa, waa laydin doortay, tacab baa idin galay, juhdi baa idin galay, dad wanaagsan baad oo dhallinyaro ah baa ku soo baxdeen. Waxa weeyaan xaq wixii dalku idinku leeyahay qabta baan idin leeyahay, oo idinka iyo shicibkii bahalagaleen baa laysaga kiindhigaye yaan dhagax laydinkula soo gelin meesha ee dhaha laga bilaabo maanta sidii hore ahaydeen wax ka bedela, oo wixii dalka dan u ah ee dadka dan u ah ee umusha u dana, aniga ii dana, waa inaad ka hadashaan oo aad qabataan. Wixii aan sharci ahaynna waa inaad ka joogsataan. Had iyo jeer ale idinka sumcaddiinna waxaa xumaynaya ee karaamadiinna xumaynayaad miisaska isla dhacaysaan ama waraaqaha isku dul jeexjeexaysaan ama sharaf darrada idiin ah ee aanu maalin walba daawanayno. Ilmaadeerayaalow, edeeyaalow, hooyayaalow, waxaanu idin leenahay arrimahaana inaga joojiya, inaga joojiya. Idinka iyo shicibka yaan la isku kiindirin. Mudaharaad salmiyaanu idinka gelaynaa haddii kale. Waxa weeyaan si fiican oo karaamo leh oo sharaf laa laydin doortay, si qurux badan baa ku soo baxdeen. Waxa weeyaan dadku waxay idinka filayeen qabta oo mushaharkaa qaadataan xalaalaysta.
Waxaanay saas ku sheegtay maray maanta telefishinka SMS TV la hadlaysay. Mustafe Axmed Herar, SMS TV.
Hargeysa.